Wakhtiga ugu badan, walaal, sameey inaad la xiriirto ciidanka amniga. Idima oggelin, aniga ma oggeli. Berri mustaqbalka waxaad tahay qofka maamulka iyo waxaan hayna la wareegaya. Walaalo badan ayaa inaan maanta isku sacbinno geeri ugu dhacay. Berri inaad ibeddeshaan rabaa, marnaba xumaan kuma rabno. Wuu naga dhacayaa gefku, soo ma ahan? Laakiin adigu sidaad adiga walaalka uga danqato, xanuunkaas dhammaan ha idiin wada taabto. Mid oo oggol lama arko. Aniga walaalahay, hooyaday, dhammaan waxay joogaan soo gurigii maahan. In layga taabto ma oggeli. Adigana wiilaa ku waardiyeynaa sidaasoo kale taagan yahay. Laakiin wax yar oo lays hubinayo ee lays leeyahay wakhtigaas ha la raadiyo qofkaas sidii loo hubi lahaa, marnaba ha xanaaqin. Waxa iga xanaaqda maba samaynba, ma micno la'aana meel iskaga fadhidaa. Laakiin haddaan kugu soo kordhiyo wacyi yaroo jira oo aniga aan ku idhi walaal aan isbadbaadsanno, intaasaa kugu filan. Ma ogaa kartid adigu. Hadda xaafaddan soo dhex maray, nin walba muxuu leeyahay xaggaana nagu war xaafadda dhallinyarada idin dhibaysa meel ay naga timid lama arko. Adinka la idin dhex nool yihiin, meeshaanay fafadhiyaan. Ma taqaanaa wuxuu badbaadayo? Waa wiil yar, mana dili kari. Sudhibiiba baangadda yartaa carruurnimo u geysay. Walaal, haddaad dhashayna kuleej iga geey. Waa ilaa dhibaatada ay haysato uma jeediine. Hooyana markaa ka qabata xay ku leedahay? Alla, maxaa masaajid u soo dirsaday? Daawaan u soo dira hooyo, ma ogtaa horta hore? Laakiin anigu waa qaadan lahay xanuunkaasoo aduu waa dhegaysatay, anigu waa dhegaysan waaye. Hooyo waan ogahay aaday inoo jeceshahay. Qof aan ka dhegaysan karna lama arko. Waa inaan garowsan karno ayada xanuunka wiilkeeda u taabtay, laakiin asagiyaa dhibaya. Kuwa ku jira meesha ee samaynaya, walaal, ha samayn, kuuma fiicna. Waxaad dilaysaa waa walaalkaa kale. Laakiin maanta markaa baangad barato, berrina aakaa barane. Intaa mas weyn igu noqon lahayd inaan ku reeba ku filan tahay. Didaal adiga laftigaagu intaanan annagu kuu soo jeedin, caradayaanu lagu kilkilin oo hooyo iyo walaal yaa laga xanaajin. Waryaa, waxa la samaynaya macquul maahan. Gabdhihiyaa toorrey lagu qabanaa, aaka la yskaga soo teg. Marka aaka soo xaalifinnay ee tuugadii aaka iskaga daba tagnoo la yidhi kii aaka lagu qabtaa lagu dilo, toorreyda markaa ku qabataa ku dishana, xaa la leeyahay? Hilib inuu jarjaraa loo soo diray. Waa isbeddeshay baasha, familay aadday. Ma beenaan ka sheegaa? Maxkamaddii markaa taga maxaa la leeyahay? Ma ogsoontihiin? Baa dilistaa taa hilibka cunugii jarjarayaa dishay. Adigana xaa iga dhaadhicine? Xaafadduu toorrey abreertay ku hayay. Ma adaa ku qaataa? Ma maxkamaddaan qaataa? Mase qofka bini'aadanka dhibka la gaarsiinaya xanuunkiisa qaataa? Intuba waa dhibaato taagan. Garo waa raalligelinaan ku celinayaa. Qorraxaa idinka hor taagan, waan u jeedaa dadku shaqay u dareerayaan, qutulyoomka la raadinayo ee xanuunka lagu raadinayaan ogahay. Waa inga raalli gelinaynaa, waa inga raalli gelinaynaa. Waa mahadsantihiin. Shaqadaan bilaabaynaa. Maxaa noo ballame? Inuusan gaduud soo bixin wiilka. Waa mahadsantihiin, idin dhibi maa. Marka inta aanan qalabka idin geyn, yaa gacanta taagaaya oo idhahay Arsenaala ka tirsana? Eber qofna ma hayo. War walaalo, qalabku waa shaqaynaa. War midkaa ma waashe. Waa ku qaadanay, kaadaa iska daynaa, iska fadhiiso, waa ku cafiye.